Hadduu imaamku faasid yahay iskaga leexda, laakiin beytku waa beytullah, beytku waa beytullah. Almasjid xaram almaki isagoo asnaam dhex yaallaan buu nabigu ku tukanayay, ilahayna ku caabudayay. 300 iyo meeqay ahaayeen iyo 60 sanam buu nabigu ku dhex tukanayay. Maxaa waa masjidun usisa cala taqwa. Malaa'ig baa bilowday ama ambiyaa bilowday calaa khilaafin, masjid tawxiid lagu asaasay waa. Kadibna shirki baa laga buuxiyey, shirkiga looga tegi maayo. Laakiin masjidkii munaafiqiin iyo murtadiin dhiseen masjid ma aha, xero geel weeye. Way kala duwan yihiin. Muslimiintu waxay soo ururseen ayagaa iskale, wadaadahana isku dhegan tihiinna waxay ka yihiin meesha ma jiro, xoog bay ku haystaan. Maalinkii dowlad islaama la helo, hee, sidii Abujahl baan oga fajisanaynaa. Marxab, su-aashaada waa dhamaysatay. Marxab.
Kuwaas agaasimiintii lasii wareegayaan.
Maamulka bay la wareegaya, xoog bay ku haystaan, qaasibiin weeye.
Markaasna dimuqraadiya wax kale dacwadan waxaan ahayn ay ugu yeerayaan.
Masjidka haddii dimuqraadiye iyo laga kambegareeyo, macbad iyo meel shirki noqon maayo. Weligii masjid Ilaahay beytullaahi weeye. Markaa maad fahantay? Alxaafid Ibnu Kathiir baa kaga hadlay Alaxkaam Alkabiir buu kaga hadlay, akhriya. Masjidka nabawiga ahaa haddii hadda ay bidac laga dhex buuxiyo oo shirki la dhex dhigo, miyuu isbedelaya? Isma bedelaya. Almasjid alxaram almaki nafsa shay, shirki baa lagu sameeyey, ilahay khayrkii baa lagu caabuday, asnaam baa laga buuxiyey. Weligii beytullaahi buu ahaa. Asaaska hore masjidka lagu asaasay un baan fiirinayna. Markan dambe qolyaha mushrikiinta ay qabsadaan, iskaga leexa un, markay ayagu ka baxaan ku tuko. Sidaa yeel insha Allah. Waa lagaa horreeyay. Sug. Marxaba, marxaba. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaggeed ka timid? Jigjiga ah. Inaad naxidhaa rabtaa miya? Soo dhawow.
Masalada istixlaalka ficlina waa noqon karaa, kan ictiqaadka in lagu xasilin wax daliil ah ma laha.
Waa sida.
Marka ficliga wuu soo geliyaa haddii weliyul amrigu uu dhaho magaalada islaamiga ha ka wada furaan khamro uu yani ibaaxeeyo. Soo geliyaa istixlaalka ficliga.
Iyadoo nasaan marrabay soo ma ahayn? Hadduuba laysin loo gooyo, istisdaaru taraakhiis, jamcu ruqsa, laysin iyo shati aad ku ganacsato, maxaa xagga looga yaqaana? Ilsi miyaad dhahdaan Etoobiya? Laysinka maxaa laga dhahaa, Ibrahim? Shati mi aha? Shati haddii loo gooyo ama laysin loo gooyo ama ruqso loo gooyo inaad khamrada la iibiyo, waa gaalnimo, waa gaalnimo. Xataa raggii u daraaya ee ka carari jiray masalada istixlaalka ictiqaadka ku fasiri jiray baa qaba in shatiga goynta ay gaalnimo tahay, oo Ibn Cuthaymiin ka mid yahay, kitaabii Asiyaas Sharciya ku caddeeyey. Marka hawsha hawl sahlan ma aha. Haddii laisku idmo ama shati loo gooyo ama laysin, waa istixlaal banaanka yaalla, wuu ka daran yahay, weliba wuu ka daran yahay, lagu gaaloobaya. Marxaba.
Dadka rabo inay masaajidka xaramka iyo Masjid Nabawi oo kale, dadka mise cumuuman masaajidka bidca dhisaan, qofka asagoo yani xaqiiqada qof laba qof waay, midna adigoo garanaysa xaqiiqada ku sugan yahay, midna ma garanaysa qaabka ula tukanaysid marka noo tafsirin kartaa?
Qof walbo islaam muujista oodan gaalnimo ku ogeyn way bannaanta inaad la tukato, waajibsa ma aha. Casrigeennan labadaa la kala fahmo. Qof walba oo islaamnimo muujisanaya gaalnimadaada ku ogeyn, casrigeennan hadda aan joogno inaad la tukato way kuu bannaan tahay, walaa yajibu, leanna waxaa jira ixtiyaad baa furnaya, tawaruc. Axmed wuxuu ku yidhi markay bidcadu bateen: "Laa tusalli khalfa man tathiqu aw tacrifu bihi." Ixtiyaad weeye, waajib ma ah. Laakiin asalku mastuurul xaalku, muslimkaada gaalnimo ku ogeyn, meeshuu doona ha joogo, waad la tukan kartaa. Waajib bayna kugu tahay ku dhihi mayno, waajib bay kugu tahay. Laakiin ninka macluumul xaal ah inaad ku daba tukato waa waajib. Farqun bayna alwujuubi waljawaaz. Ayib, ixtiyaadkuna gooni wey. Casrigeena aan ku qaydaynaa, casrigay fitanku bateen, shirkigu batay, bidacdu bateen baan ka hadlaynaa. Xukun mutlaqa ma ah, xukun mutlaqa ma ah. Marxaba.
Marka sudaysi oo kale iyo hadda cashar awaaqir oo kale.
Waan soomanaya, ogow hata sudaysna waad sheegaysaa yaa.
Casharkiina waa rabtaa.
Iska ilaali, hala tukanin ninkaas. Salaada ku daba tukatay ma ansaxayso.
Yani si qalbiyan hadaa uga guda sidoo kale mise salaad cumuuman baa kuma xiran kartid?
Haddaad iska dhex taagan safka, markaa nin fiican oo siyaasi aad tahay.
Warkaa war fiican wey. Marxaba, marxaba.
Masalada soo arkaan baxdigan iyo madaxkan hore waxaan inta badan kasoo gurinaa firaqka islaamiya oo dhan, hadday noqoto sunnaha, muslimiinta, maaragtay bidcada kufriga ku jira.
Hadday ahlubidca noqoto,
Taranka hadda baxdigan waxaan kasoo guurinay Ahlusunne, waxaan kasoo guurinay Maaturidiyo, waxaan kasoo guurinay Ashaaciro, waxaan kasoo guurinay Saydiyo, waxaan kasoo guurinay Muctasilo. Waxaa soo firaq masaa'isha asmaa arkaan aan ka hadlayno way isku wada waafaqsan yihiin kufriga, gaalnimada, mise furuuq daqiiqa oo ku dhexayso u baahan tahay ardayga markuu aqrinayo inuu ku baraarugo?
Waa su-aal muhiima. Majaalis kalena waynu kaga hadal hadda ka hor, maqaalaadna waynu ku qorqoray baan u malaynayaa. Waxaan saa u yeelayno, hadda ka hor baan ku sheegay munaadarada mi ahayd, ma xusuustee, asal mise jibuutiyada iyo mabaaxita baan ku sheegay asal gooni u ah Ahlu Sunna Waljamaaca fi masalati alkufri. Ma ogi asalay la gooni noqdeen oy kaga suntan yihiin ummadda inteeda kale oo la odhanayo asalkaa ninkii laga helo fi lkufri watakfiir waa min ahli sunna waljamaaca, ninkii asalkan laga waayona waa min ahli lbidaci fi lkufri watakfiir. Iimaanka kama hadlayna, kufriga takfiirkan ka hadlayna. Waan soo waayay anigu in badan, xataa mar baan taxaddi iyo car horaysi aan gaadhay, wax jabiya aminkan hawsha lama hayo. Camiiri baa mar isku dayay, wuxuu yidhi haddaad saa tirahda wadaadow, masalatul iimaanna asalay la tafarudeen Ahlu Sunna waljamaca lama hayo. Marka waxaan ku yidhi asaasiyaadka masaladaaba kaa maqanba. Asalay la tafarudeen waaba aslu iimaan bay la tafarudeen Ahlu Sunna Waljamaca, lianna Ahlu Sunna waxay qabaan iimaanku waa xaqiiqa murakaba, tarkiiba shajara laa tarkiiba alcashara. Ahlulbidac oo dhanna waxay qabaan iimaanku waa xaqiiqa waaxida, laa tatarakab walaa tatajaza walaa tatabacad, idaa dahaba bacduha dahaba kulluhu aw idaa habata bacduhu habata kulluhu. Waciidiyana waxay qabaan iimaanku waa xaqiiqa waaxida, hal hadduu hal xaba ka dhiman yahay, hal juz, iimaan ma jiro, waa buraya kullihii. Wacdiyana waxay qabaan cagsiga, waxay dhihi iimaanku waa xaqiiqa waaxida, idaa habata bacduhu habata kulluhu, maba kala hadhaba, maba kala hadha xagga sugnaanta iyo ma kala hadha xagga buridda bay kala qabaan ahlulbidac oo dhanba. Amaa Ahlu Sunna waxayba dhaheenba aliimaanu waa xaqiiqatu murakaba daatu ajzaa wa daatu shucab, aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, nabiga idin aclaaha laa ilaha illa Allah, adnaaha imaad. Waa saasoo kale tarkiib ashajara laa tarkiib alcashara. Geedku waa murakab, xidido, jirid weyn, laamo baxa, caleemo, faraaqyuu leeyahay. Laamaha korona haddii la guro weli magacii geedku waa joogaa, shajaraan leenahay. Laamihii weyna baan guray, shajaraan leenahay. Jiriddii weyneed basaan soo reebnay, shajaraan leenahay. Salkaan ka goynay, xididii baa weli jooga, geed baan leenahay. Xididii qayb baan hal xidid intuu taagan weli maxaa taagan? Geedkii magacii waa joogaa. Saas salafku dhaha aliimaanu yanqusu xataa laa yabqa minhu shay, su u socdo isu gurahayo. Marka iimaanka asal bayba leeyihiin ahlu qiblaho dhan bay ku khilaafeen ahlu sunnuhu. Ama masalatu lkufri way asalay goyn leeyihiin ma jiro, laa fi adilada lagu sugahayo walaa xaqiiqadiisa. Bal Ibnu Taymiya wuxuu soo goyay ijmaacu lmuslimiina cala ana aliimaana cadamu cala ana alkufra, cafwan, cala ana alkufra cadamu aliimaani billahi biitifaaqi almuslimiin. Muslimiinta oo dhan, sawaun kaana jahmiyan aw muxuu yihi murji'an aw waciidiyan, la kala kulligood waa isku waafaqsan yihiin cadamu liimaani billah. Kadib bay ku kala tegahayaan manaadkan guud ee cadamu liimaani billaahi ah, bimaada yataxaqaq, bimaada yataxaqaq. Idan xal xaqiiq haddii la odhan lahaa waxay khaas leeyihiin wax walbo ama qawla ama ficila ama ictiqaada waa xaqiiqatu kufrin cinda ahli sunna waljamaca, waana majaaz kufri ah xag cinda ahli bidac. Murji'at alfuqaha waxay qabaan niman iimaanka kugu khilaafay ayaa kula socda fi lkufri, oo muctazila kula socota, oo qowlku waa kufri buu noqon karaa kuleh, oo ficilku kufri buu noqon karaa xaqiiqatan, ictiqaadku kufri xaqiiqatan. Dad kugu khilaafay iimaanka oy khawaarijku ka yihiin, muctazilo, zaydiyo, shiico, murji'at alfuqahaa baa inala socda. Laba kooxood jahmiyun baa inaga hadhi. Jahmiyo oo raawandiyadii iyo saalixiyadii iyo ashaacirada iyo maaturidiyadii waxay qabaan iyagu qowlku iyo falku xaqiiqatu kufri maba noqdaba, laakiin astaan gaalnimo wey. Alqowlu yadullu cala alkufri walaysa bikufrin fi nafsihi, alficlu yadullu cala alkufri walaysa xaqiiqatan, walaysa kufran fi xaqiiqatihi. Nimankaasa intaas halkaa ku dhaqaaqay.
Marka calaa ayati xaal, manaad ay gooni la yihiin ama asal ay gooni la yihiin fi lkufr waliimaan oo noqon kara calaamadii astaan lagu kala duwo ahlu sunnaha fi lkufri watakfiiri ahlubidaca, ma ogi, ma ogi. Baarak Allah fiik.